Ayaa welibana la gubay. Saa welibana cagaf loo soo kaxaystay, cagaf ayaa loo soo kaxaystay, cagafyaa loo dalbaday. Gebiga magaaladiiba cagaf baa magaraysaa lagu rogay, magaaladiina waa la gubay. Buqdhurkeyn baa la qabsaday, waxaa la qabsaday Ceel Daahir baa la qabsaday, waxaa la qabsaday jiri nimankaasi. Markaasay guul yara keeneen, xoogay bay wax riixeen, wixii o dhan baa laga qabsaday. Markaa reerkan cuqubaa meel ka haysata, meel baa wax ka haystaan, cuqubaa meel wax ka haystaan. Waxa weeye waxaan haysta anuu ma garanayno iyo carruurahan ay waseen, soo maad garan. Qofka ibni aadanka hadduu dee xalaal yahay oo dee qof caadi yahay, wuu guulaysan karaya. Dee wax magaalo kaleba uma harsanaba, Caynaba u harsan iyo magaaladii kale maxay Caynabana iyo meeshaas u qabsanaya meeshaas hadduu imaadana. Marka waxa weeye ha balle Cumar buu ahaa. Waxaan leeyahay reerkaa waan ka soo raraya meeshaas, reerkaa waan ka soo rarayaa. Intaan ka soo rarayo Dhulbahantow igu suma, waan ka soo raraya, yaan dejiyaa talo meeshaas. Dagaal guul ka soo hoynin, macnaha dagaalka billi kuma laha. Haddii macaa ay yihiin 100 qof oo saddex qof la dagaalamayaan, saddexdaa qof baa ka adkaanaya. Dee bal nimanka ka ag dagaalama. Waxaan ku uri markii dagaalka xabadda markii ay bilaamatay ee xoogay kullaatay, ayuu shan ninoo foorkaya xaggan iga dagaalamay, halkan ay midig soo gurmanaysaana ma jirto. Caawana afartan nin baa laga dilay. Dee Ilaahay horta ha u naxariisto, anigu ku digan maayo, Ilahay u naxariisto, walaa aamiin dhaha. Ilaahay afartan nin ee foorkayga ah ee la dilay caawa Ilaahay ha u naxariisto. Nin waalena ma dilin, nin Dhulbahantaa bay faraha la galeen. Ninkiibaa magaranaysaay askaxooda guray oo dalkii Etoobiyan baa soo wararee. Xabaddan aa foorkee la dhacaysaan, foorkee 100 jeer baa ka adkaateen, idinkuna wax ma daysaan miya? War qofka haddaad dili karaysaan ma daysaan miya? Dhulbahantaan la hadlaya, qofka haddaa caydhsataan ma ka hadhaysaan miya? Lugtaa u saaraysaan, hubkii baa urursanaysaan. Daaye reerkani wax alliya waxay iska qabanayaan ma jirto. Halkaa afkay ka hadlaya, qof qori qaadanaya, qof meel tegaya ma jiro, qof meel tegaya ma jiro. Dagaalkuna markuu soo dhaco laga qabanaya dhab dhab. Waxaa la qabtay kii ugu weynaa baa la qabtay, muxuu ahaayey, Faysal baa la qabtay. Marka waxa weeye reerkaasi billi dagaal kuma laha, billi dagaal kuma laha. Dagaalka Etoobiyana ma gelayaan iyagu, ma gelayaan, waayo haddii gelayaan wayna jebinayaan. Reeraha dadka jebiyo o dhan waa in xagga dambe la mariyaa. Dagaalka Etoobiya anugu dhabar jebina ama ciidanku waxaa dee alaabaha ciidanka ka dhaca, waxyaabaha inaga daata maarata haynoo soo ururiyaan. Waayo doodii baan gelinaya, shashada la garaaco sii gudbiya. Waay marka afartan nina la dilayna anugu been ma sheegayo, anigu run baa igu barateen. Gawaadhidaadi baad ka soo carartay, gawaadhidaa Dhulbahanta ay qabsadeen ayaan ku dagaal tegaynaa. Dhulbahantow, hubkii aa qabsateen walaalayaal la kaalaya, Etoobiya lagu weerarayaa. Reerahan masaakiintaana xagga dambe haynoo joogaan oo wixii kolba alaabta naga dhacda. Reerkan kale Habar Walna Soomaalida ha u kariyo, bariiska ha u kariyaan. Muuse Biixi iyo ya waxaan maqlay, waa saan maqlay dee, Habar Gidir iyo Mursade ku dar, ku dar kuwa la yidhaahdo Xawaadle, soo ma soo Xawaadlana soo waay, Xawaadlana ku dar. Waxaa kalood ku dartaa Abgaaliyo. War Habar Gidir baa iyaduna ay reer baa iyo Duduble iyo Warsangeli. Dashishana waa loo baahan yahay, Dashishana. War waxaan ka tegay reerkii ugu khatarsanaa baan ka tegay, reerkii ugu khatarsanaa ayaan ka tegay oo Mareexaan. Waa reerka aan isleeyahay ilaa Goday ha qabsadaan Mareexaan. Ha yes, Mareexaan reer diiniya ama reer dalala ama Wagardhagac, raggaasa loo baahan yahay. Waay doodan markaa furaya, war dadkaan soo qaqabto. Waayo haddaba qaybta hore barnaamij sheekha waayahay, soo dhawaada.
Oredhe Mawlid, waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Soo dhawo saaxib.
Saaxib, waa dhowahay. Waxaan mawduucaaga hore wuxuu ku saabsanaa kolley.